Kadib haddii ay ku dhahdo qoftaan, "Wareegi, jooji gacmaha waryaa," okay, waa ka joojis. Haddii ay kaa ogolaato gacmo gacmeyskii wixii ay sii wadaysaa mahno, okay, way kula qaadanaysaa raaxada, way kula raaxaysanaysaa. Markaa gacmo gacmeysid oo u raaxaysid kadib, ayadaaba diyaar oo shaqadeeda kula qabsanaysa, kula shaqeynaysa samaa. Laakiinse qofku kuma xirno, micnaha naagtan adiga markii waxay niyeysanaysaa markii aa qabtid in aa naagteeda in aad qabtid ay ku niyeysanaysaa. Markaas haddii ay sunno tahay iyo haddii fircooni tahay, markaasaad dareemi kartaa, sababtoo ah markaas adiga iska leh oo fasaxaad u tahay. Waxaa ku dareemi kartaa abaalka sheeg markii aan leefitaanka oo loo leefayo qofka way qaylinaysaa, inteeda kale saaid ma ogolo in laga taabto meeshaas oo laga leleefo ama ma garanaysaa. Marka maya, guurkaa ka hadlaya bartoor, ninka markuu uu rabo inuu naag ogaado inay fircooni tahay iyo inay sunno tahay, wuxuu ku ogaan karaa markuu guursado, ku ogaan karaa markuu guursado. Markaas uu ogaan karaa inay naagtan waxa ay tahay. First one, guurkana muhiim, micnaha hanti ma ku dhisno, hantida kuma dhisno qofka. Haddii labada qofood uu iska heleen dabeecadooda iyo dhaqankooda iska helaan, guurka isagaa kale. Qofka markuu duruuf hayso ee dan ay hayso, markaas lacag uu raadiyaa mogtaa. Laakiin qofka markuu isdhaho alele qofkan ama qof oo markaasito ood ku qanacdo oo maanta noloshaada kuusoo dhiciyo, iska guurso. Okay, markii la isguursado oo sariiraha oo sariirtii la tago, afaaraha la galo, qofka marka waxa ku ogaanaysaa qofka markuu sunno yahay raaxada wuu kula qaadanaya, wuu kula ciyaaraya, wuu kula qasharaya. Markaas kadib aa ogaanaysaa inuu sunno uu yahay, sunno gud uu yahay. Way kuu niikinaysaa, way kuu korbadboodaysaa maanta dhan, ayadaa kuu baahan, ayadana way kuu baahan tahaa, labada dhinac baahida. Adna markaasoo kale waxaa waaye meeshan waa la wada dheelaya waaye, hala ciyaaro, waa la ciyaar ciyaara. Marka hal qof ma ciyaarayo, hal qof ma dheelayo, hal sariirta korkeeda cashar laiskugu dhigaa moogtiin. Istaaga waxaan dhihi jira marba nooca qofka, marba noocaad u noqonaysaa. Saakay qof hiblaayo kalaad way, beri cawada qof hiblaayo kalaad taa, marba gadis gadis, marba dhinac isugu gedinaysaa, marba nooca noqonaysaa maahan. Marka haddii oo sariirta lesaa u seexatid oo sariirtaada saa u jiftid, lagugu saas le lagugu waso oo macnaha aad qofka halkaas noocle u baratid, wuu kaa xiisa dhacayaa, sababtoo ah maalin kastoo inuu asi kaa kor yimaado oo saa kuu wasle aa rabtaa mogtahay. Laakiin haddii adiga aad dhihaysid soo deg sariirta, dhulkana deji, dhulka markaad dejis, sariirta la tago, action kalaa la sameynaya. Okay, actionmo badan istaagaa la sameynaya. Okay, waxaa sameynaysaa asagoo fadhiyaa ka kor imaanaysa oo ku fariisanaysaa, geedka soo isu taagaya, kornekinaysaa, xabad xabad ugu soo jeesanaysaa, iska horjeesanaysa. Okay, mar dhinaca lagu gedgedinaa naag buuran oo saaid u buuran, laakiin ma gedgedin karto qofka. Mar adigoo saas ah oo asana uu saa usoo fadhiyo oo aa ku kor fariisid oo inuu iscelin karaa la rabaa qofka. Hadduu rabo kursi ha ku fariisto, hadduu rabo caadi ha u fariisto, meel loo ku fariisanaya, adna waa ku kor fariisanaysaa, ama sariirtu saa u fariisanaya, sariirta dhinaceeda ku fariisanaya, waa ka kor imaanaysaa, waa ku fariisanaysaa. Marka ku fariisatid ama kasii jeesanaya ama waa usoo jeesanaysaa. Haddaa rabto waa sii jeesanaya, haddaa rabto asaa kusoo jeesanaya, ku fariisanaysaa, asoo ku boodboodi, labada lugood kor u qaadaysaa, dhaw dhac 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 ku boodboodaysaa, ku niikinaysaa. Ma garatay? Anoo sii baxayaa, shaashad ma garaacaysiin, may ooyminaysiin, ma garateen? Maanta inay daalisinataa shaashada ma garaacaysaan oo ma share garaynaysaan. Maxaan iigu sheekeynaa marka? Maxaa faa'iidiin? Maxaa iga quseeyaan?